Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku tahan page-kii waa idin salaamay. Waa darsigii siirada ahaa oo noo gabagabo ah. Marka athar alislaam cala alcarabi, waxaan maanta kusoo gabayn islaamka sidee uu u saameeyey Carabta. Marka Carabta, walaal, islaamka markuu soo baxayay dad waxay ahaayeen ka duwan ummadaha kaleento oo dhulkooda jasiira Carabiya iska degan, oo maxay ahayd xoolo dhaqato u badan, oo miyiga degan, oo maxay ahayd ka fog xadaaradaha iyo dowladaha adduunka ka talinayay ka fog, ilaa markii laga reebo qoladii Shaamka deganeed oo dowlad Romaniya hoos joogtay iyo qoladii Yeman deganeed oo koonfurta deganeed oo dowlad Farisiya hoos joogtay. Laakiin majority-ga Carabta oo islaamka uu kasoo dhex baxay dad umiyiinay ahaayeen, aan waxna akrin waxna qorin, laakiin dad aacizo ah oo sharaf loo axraar ah oo dhulkooda degan oo keligood degan, qabiil qabiil isku dagaala, laakiin aan ummad kale soo weerarin oo soo dhexgelin. Oo markaa maxay ahayto xoolo dhaqato ah oo maxay ahayto xaramka degan oo si maxay ahayto oday dhaqameed ahaan isu maamulo, oo odayga shaykhul qabiil uu dadka u talinayo, dadka intiis kalena ay ka dambeeyaan. Sanadkii xaramka isugu imaado, suuq la yaqaana Cukaada la yiraahdo ee ku kulmo oo ku sheeg maxay ahayd gabayada iyo afkaaraha iyo waxyaabaha ay aabayaasha isugu faanfaano. Marka laakiin islaamka markuu imaaday maxaa ka bedelmaday? Islaamka markuu ka imaaday mawjadii ku jira mawjad ka wanaagsan iyuu islaamka geliyey, oo wuxuu ka dhigay dad midaysan, dad maxay ahayto hal diin ku kulmay, dad hal luqadood afka Carabiga ku kulmay, dad kitaabka Qur-aanka uu mideeyey, dad sunnada Nebiga alayh salatu salaam uu mideeyey, oo maxay ahayto Quraysh oo ahayd dadkii maxay ahayd dadka islaamka kasoo dhex baxay, nebigana kasoo baxay, markaa iyo Ansaar asxaabu Rasuulillah loo wada bixiyey, magaalada Madiine caasimad u tahay, hadafkoodu yahay faafinta islaamka, axaadiista nebiga maxay ahayto iyo maxay ahayto garab istaaga rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaa bedelantay akhlaaqdoodii ku dhisnayd qabiilka, oo waxaa laga dhigay inama almu'minuuna ikhwa, dad walaal. Rasuulku markuu Madiine imaaday wuxuu walaaleeyey Awsi Khasraj oo dad maxay ahayd 120 sano is cunaya, afar saddex jiil ama afar jiil ku dhowaad bay isdagaalayeen, iyo wuxuu u bixiyey Ansaar Rasuulillah. Markaasuu haddana muhaajiriintii soo cararay iyo Ansaar haddana sii walaaleeyey, markaasuu wuxuu u bixiyey asxaabu Rasuulillah iyo intii kaleento islaamka soo gashay. Taas marka waa wuxuu xagga islaamku mideeyey. Sidoo kaleento isla Qur-aanka wuxuu baray waxdaaniyatullah, Allah subxaana watacaala. Waxay dad sanamka caabudo, sanamkii meesha waa ka baxay, waxay noqdeen dad Ilaahi subxana watacaala ku xiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Oo waxay noqdeen dad hal diin ah ka wada midaysan, oo diimihii faraha badnaa iyo waxyaabihii dhan islaamka uu meesha ka saaray. Sidoo kaleento akhlaaq wanaagsan oon ku dhisan tasaamux, naxariis, tawaaduc, iscaawin, isku xirnaansho mida ah. 1500 oo aayadood oo Qur-aanka kariimka ayaa Allah subxana watacaala akhlaaq keliya uga hadlay. Wainaka la calaa khuluqin cadiim uu uga hadlay, oo dhinac walba qofka muslimka calaaqadu Ilahay la leeyahay, calaaqadu qoyskiisa la leeyahay, calaaqadu ilmihiisa la leeyahay, calaaqadu bulshada inteeda kale la leeyahay, kulli islaamka uu bedelay. Xagga siyaasadda rasuulku wuxuu u sameeyey maamul iyo kala dambeyn iyo maxay ahayto wilaayaad iyo gobolladii dhan oo islaamka uu hoos keenay. Xagga dhaqaalaha islaamka wuxuu u sameeyey sako, maxay ahayto waqaf iyo nidaam maali ah, mucaamalaat maaliya ah, oo kan maxay ahayto kan shaqaysanaya iyo kan miskiinka ah iyo kan aan shaqaysan karin iyo kan xanuunsan, kulli isku dheeli tiran. Idan islaamka dhinac walbo caqliyan wa iqtisaadiyan wa ijtimaaciyan yuu bedelay Carabta, uu bedelay, oo dad wuxuu ka dhigay la tartama oo maxay ahayto ku hamiya islaamka inay banaanka iyo dibadda u bixiyaan. Rasuulka markuu geeriyay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa rasuulku wuxuu diyaariyey jeyshkii u dambeeyey oo maxay ahayto u diyaariyey inay la dagaalamaan dowlad Ruum. Oo markaa rasuulku markuu dhimanayay jasiira alcarabiya oo dhan islaamka uu galay. 70 wafdiya ayaa la sheegay sanadkaas kale nabigu inay umaadeen oo ay noqdeen qaar soo islaamay iyo qaar inay jizye bixiyaan soo gaaray. Marka rasuulku marka wuxuu dhintay islaamka oo jasiira Carabiya gudaha dhan u wada galay oo banaanka uu rabay inuu u saaro. Ama marka halkaasaa marka Carabtii rasuulka sal slam uu bedelay, ayagana ummadihii kale ay bedeleen, ummadihii kale bedeleen. Oo markaa markuu nabiga dhintay sal alay wasalam, khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaana kala dhaxlay. Waxaa bilowday waxa la yidhaha alfutuuxaat alislaamiya, islaamkii oo furtay magaalooyinkii iyo dunida dhan. Duruusteena kale noqon doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.